Baana qoraysa. Isaaq hadday u malaynayaan Gooja Cadda inay Sool tahay, Gooja Cadda iyo 4ta kilomitir Sool maa. Sool waa laga wada qabsaday 4ta kilomitir iyo 400 oo dhaawacay maalin walba jiitaan. Muusena wuu la hadlaa, waana asxaabulkaaf, waa hurdaan, waa dad hurdo oo kaniini meel ka soo wada cunay oo sheekh iyo shariif basarqaansan oo waxba kala ogeyn. Xaqiiqada marka laga hadlo waay. Ani markaa arkay qaab dadkan dad hurdo ka soo toosay waay. Marka mid baan kuu sheegaa, Axmed.
Waa garta.
Axmed, midaan kuu sheegaa. Dadka mar walba ku soo celcelinaya reer Sool oo Dhulbahanta iyagaa isku haysta, meesha iskuma haystaan. Koonfur waxaa ku dagaalamaya shicib Soomaaliyeed iyo Shabaab, ma fahan?
Waa sax.
Shabaabka waxaa ku jira kuwo adiga kula qabiila waaye. Qabiil kuuma sheegan karo. Nin qof qadiyad u socda iyo qabiil meel ma wada galaan. Dhulbahanta waa nimanka Sool iska leh, nimanka Muuse Biixi la socdana waa shabaabkeeno kala waa u fahmaan. Qabiil ma matalaan, qabiil ma matalaan, qof dantiisa u socda waa. Maanta ninka shabaabka ku dhex jiro oo familkiisa xabadda ku ridaayo oo qarxina ka guhayo oo baabi'inayo, qabiil muu matalaa?
Maya.
Dee ka Muuse Biixi la socda oo Dhulbahante ka soo jeedana waa shabaabkii waqooyi.
Waa garta.
Marka maanta waa la ahbiyey. Weligaana adiga xataa waa ahbinaysa, Axmed. 3 bilood ay Soomaaliya oo dhan halkaa ka ahbinaysay. Bal qof adduunka, Axmedow, qof duud baan gurigooda oon hor taaganahay oo hal qof oo waxaa la yidhi miyuuna idinku jirin hal qof oo wax kala garanayo.
Faiz, laakiin sawirka ugu dambeeya oo noo soo baxaa wuxuu yahay Muuse inuu dagaalka halkiisa ka sii wada, dagaalkii maalinka uu bilaabo hadalka uu taagan yahay uu weli taagan yahay Muuse iyo wax alla wixii asaga la halmaala. Marka reer Sool waxay kaga guulaysteen ama reer Khaatumo guusha waxay ku raacdo waxay tahay midnimadooda. Ma leedahay dagaal u sii diyaar garooba, dagaalku hadduu bilowday midnimadiina si adkaato?
Maya, maya, reer Sool, Axmed, reer Sool iyo qabaa'ilada meesha dego dagaalkan horta waxa waaye lacalallahu khayr waa. Way ku midoobeen, mid bay noqdeen, hal mid oo fiiri gabadha yarta ah iyo 6 jirka iyo odayga waayeelka iyo 70 jirka qadiyad midaysu Ilaahay u keenay. Muuse mideeye u bixiye, mideeye, mudeeye.
Marka waxaa leedahay positive u ahaa baa leedahay inuu yimaado meesha.
Maya, waxba kama dhiman. Inta Ilaahay ugu talagalana waa dhimanayaan, xor bayna noqonayaan. Geed aanan dhiig ku daadanina mirihiisa lama gurto, wayna guulaysanayaan. Laakiin dadkan asxaabulkaafka hurdada ha ka toosaan.
Waa runta. Alla Ciise, waxaa ugu soo riday oraahdi ahayd gobonnimadu dhiig baa lagu daadiyaa, nabaddana dhiig baa lagu ilaashaa. Aadaan kaaga mahad celina.
Aye walaalahay.
Alla Ciise guliso, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaam calaykum.
Halo, magacaada halkaa joogta saaxib, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak wanta bacaam. Waxaan joogaa Hargeysa, kala soo hadlaya.
Welcome Hargeysa.
Waxa aan doonayaa saaxiib, horta marka ugu horeysa barnaamijkaaga muddo dheer baan dhegeysan jiray, ugu yaraan 2 sano waan dhegeysanayay.
Magacaada adigoo maasan, magacaada saaxib. Haye, magacaada laakiin saaxib marka horeysa adigoo mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac Cali baa la yidhahdaa.
Jaamacow, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV marka horeysa.
Marka ugu horeysa waan idin salaamaya adiga iyo dadka idin dhegeysanaya. Horta marka ugu horeysa niyo waxa fiican ha iga jarin. Waxa weeyaan mucaarid iyo muxaafid dadka waa la wada dhegeystaa. Weligaa muxaafid keliya lama dhegeysto.
Waa sax, waa ku dhegeysanaa, ma kuu diidani.
Niyo horta waan ku aqaanay muddo 2 sana waan ku aqaanay. Berigii hore Farmaajaad ku dheganaan jirtay, caawana Muuse iyo waxaad ku dhegan tahay Xasan Sheikh. Markaasoo ma tihi dadka Soomaaliya ka socon weyday ee jecel brobleenka iyo dhibaatada had iyo jeer inay Soomaaliya ku jirto.
Adaan ku weydiiya Soomaaliya fiiri, adaan hadda ku weydiina, dhegeyso adig.
Ta kale, su'aasha labaad aan ku raacay weyaan, su'aasha labaad
Halo, marka waa hada su'aal aad weydiiday mogtahay, su'aal aad weydiisay aan kaaga jawaab saaxiib.
idhegeysadda aan ku dhammaystire, may aan ku dhammaystirin, laba su'aalood deg deg aan saaxsanayaa.
Haye.
Su'aasha labaad waxa weeye, Somaliland waa dal jira, waa dal xuduuda leh, waa dal 60kii la aqoonsaday. Nin buka iyo gabadh bugta iyo nin caafimaad qaba midna u joojin mayso. Muuse Biixi dadkiisaa doortay, Somaliland baa doortay, doorashu ku yimi, qof iyo cod baa loogu riday. Dadkaasaa doortay oo doonaya oo raalli ku ah. Meesha hadduu yahay cadaabta galana way gelayaan, hadduu yahay jannada galana way gelayaan. Dad Cid Ilaahay abuurtay oo Somaliland u joojinaysa ama ay maqlaysaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay yaan la karaamo seegin dadkana, waxa weeyaan cuqdada iyo waxaad ku beeraysataa.
Waa joogada marka halkaas koo kale marka waa tiri hadalkii labaade.
Marka waxaan ku aaminsanahay Haye.
Horta marka hore Jaamacu soo dhowow, dad saaxiib, waa mahadsan tahay. Ra'yi baad leedahay, aragtina waad leedahay.
Haye.
Horta waxaa ayaan daraa dadka u ayaan daran nimaan is aqoonin.
Haye.
Haddii magacaada Jaamac Jaamacan kule oodan dhiga lahayn, oodan Jaamac isku aqoono, ayaan darro waay. Horta maanta waxaa ayaan daraa Somaliland waxa la yidhaahdo oo magacaana jirina inaad isku taqaano magacaadiba aad ilowdaba, Soomaalinimada aad ka tagtaba. Adduunkana usan ku aqoon, cidnana aysan ku aqoon, kii maanta kula degan oo deegaanka kula wadaagaan uusan ku aqoon. Haddii aad caqli leedahay, horta inaad isbarataa marka hore ficnaa lahayd, is aqoonsataa ficnaa lahayd.
Haye.
Been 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 run been aad marka dambe adigu kaa timid aad rumaystana waa tan waxa weligaa aadan toosi doonin waay. Wax Somaliland la yidhaha baad iska keensatay miiska, shaatiga baad xiratay, wax jirana ma aha, tii baa iskugu yeeraysaa. Horta meel cidlaa taagan tahay, horta taas qabso horta marka hores. Waa jawaabtaadi koowaad, dhegeyso. Midda labaad waxaan kuu sheegay, qofka bini aadamka fikir bay leedahay. Aniga nin wadani oo dalka soo shaqeeyanaya, gobolka gobollada Soomaaliya, gobolka Bakool liira unbaa aanan ka soo shaqeyn. Waqooyi Galbeed anuu Looyacadda, kastamka Looyacaddaan joogi jiray. Nin maqlaysaa? Waagii dowladdii Maxamed Saad. Nin maqlaysaa?
Haye.
Baabuurkii aan ka soo daayay kastamka, warqadda aan soo siiyo wuxuu ku tegi jiray Xamar. Sokortii ka soo baxda wallaahi magaalada ka soo degtaan ku yidhi Jabuuti ee anigu soo siixo waxay ka degaysa Xamar ay ka degaysa.
Haye.
Dal saas ahaa nabadiisa aan ka soo shaqeynaya. Aniga waxaa iga guuxay waa dowladnimo, dalkaanaan jeclahay. Hargeysa wiil ku dhashay, Looyacadda wiil ku dhashay, wiil ku dhashay Bilaxaw, wallahi waa isku hal iyo bilaahi tallaahi.
Walaal.
Dhegeyso walaal, dhegeyso.
Horta dhegeyso saaxiib.
Walaal dhegeyso, haddii aad qoomkii dhumay aad tahay bulshada inta badan boqolkiiba 90 Listen, listen, marka waxaan kala faa'iideyna.
Horta Axmed dhegeyso. Axmed Hay oran Soomaali baan jeclahay. Soomaali baan jeclahay. Hay oranin.
Dhegeyso walaal.
Hay oranin.
Aniga janalkan magac uu leeyahay Soomaali wadan waay. Waxa aan sheegayna waxay tahay wadaniyad. Waxaan ka hadlaya Farmaajo waa nin bini aadam ah. Dhegeyso, ku jawaabaya. Farmaajo nin Soomaaliyeed. Halow, dhegeyso walaal, dhegeyso, xushmadaan kuu dhegeysana, ii dhegeyso, dhegahada fur. Waa ku dhegeysana, jaanis baan ku siinaya. Ha isku day inaad interrupt ku samayso. Waxaan kuu sheegaya Farmaajo wuxuu ahaa nin madaxweyne u ahaa, waa la shaqeeyey 3 sano iyo bar baan la soo shaqeeyey. Maalinkii uu diiday doorashada dadkii ka soo horjeestaan ku jiray. Aragti baan leeyahay.
Haye haye.
Xaq baan u leeyahay haddii dadkii waxay ku heshiiyeen oo madaxweynuhu ka leexdo inaan diido. Madaxweynena tii aan diidnaba dib ugu soo noqdo, nacayb kale uu qaba ma jiro. Waana madaxweyne Soomaaliyeed, waxbuu qabtay. Waxa uu qabtana waa wax hadda weli nool. Xasan Sheekha kuu soo haray. Xasan Sheekh madaxweynihii shalay xukunka hayay uu ahaa, haddana madaxweyne xukunka haya waa. Laakiin waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aana ka yeelayn. Aniga dowladnimo waxaan ka soo shaqeeyaan ku yidhi, laga soo bilaa 1983 ayaan foolibaago dowladeed, foolibaago maba garan kartid, mushaar dowladeed aan seexay. Xasan Sheekh weligii dowlad uma shaqeyn, nidaam dowladna ma yaqaano.
Haye.
Waxyaabaha dhibaatada keenana ka mid tahay in dalka midnimadiisii uu asaga sahashado ama uu sahashado gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed ee madfac iyo hoobiyuhu ku dhacayo. Caawa ma waxaad ugu qancinaysaa rasaastii 30-ka sano Somaliland ay iyadu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka qaadatay in shacab Soomaaliyeed lagu xasuuqo ayaad caawa ku qanacsan tahay? Ma waxaad ku qanacsan tahay hooyada Soomaaliyeed ee geedaha hoostooda masas ku cunayaan? Ma waxaad ku qanacsan tahay magaaladan ee mugdi laga dhigay? Ma waxaad ku qanacsan tahay dadka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin magaaladoodii inta laga qaxiyey welibana si daba joog? Adeer, ma waxaad iga dhaadhicinaysa Soomaalinimada aad maanta sheeganayso? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa habaarka caawa aan kuu soo saara halkaas ee odaygaan adeerkaa uu habaaramayo ee aan weli aan laga maqal nin Soomaaliyeed ee ka dhidhiyey ee ka dhidhiyey aan laga maqal ee Hargeysa laga bilaabo maxaan ku Baydhabo laga bilaabo Kismaayo Listen to me, saaxib.
Haddaba waan ku dhegaystay, waan ku dhegaystay, adna dhegeysta haddaba.
Saaxib, dhegeyso. Ninkaas adeerka aniga aad isu sinjiminin. Soomaalina saaxiib, Soomaalinima waan jeclahay, dalkaygana waa jeclahay, dadkaygana waa jeclahay, ama Hargeysa ha joogo ama Burco ha joogo ama Berbera ha joogo ama Boosaaso ha joogo. Marka saaxiib, salaam khayra ku
Oo hab qalada loo bedelaya oo ninka Kenya jooga iyo ka Itoobiya jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland baa afarta xadba baabinayo oo.
Waxaa waaye waxyaabaha aan la qaadan karin. Aan dad baa waxay moodaan inaan dad u shaqeeyo, dad baa waxay moodaan war aniga waxa iga guuxay waxay tahay dal nin la maal gashtaan ah. Waxaa maal gashtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Waxay bartay xuquuqda waddanka ugu leeyahay. Ma aha macnaheedu inaan dalka xuquuq u lahayn, xaquuq u leeyahay. Dadka ila midka ah ee dalka waxbarashada lacag la'aan tahay ee dalka u soo shaqeeyey hadday guri ku jiraan, wallahi guri ku jirin. Aniga waa hadlayaan, runtaan sheegana.
Waxaana fiirsan.
Barkimadana Xamar weyn bartankeeda dhigoo ha soo noqon balaayoy, ha ka bixin Bakaaraha boqolaal sano haray, kaaraana baabii keli aad ku noqotide, koonfuroo dhan wadagaadh buur dhub ku joogso, waa beliya shayddaande. Bay iyo Bakool Ceelgaabta baabii, Baydhabana kaaraha ku kaxee balaayoy. Halkii curubta reer Sheekh waa gasiira, halkii curubta reer Sheekh culimaaudiinkii caabudiinta lagu dilay ku ciyaar balaayoy. Arbaha iyo aarkiyo abka habartugaageed horgobaha iskuu keen u abtiri balaayoy ashahaadabo.
Taasaan dhegaysanaa miya marka? Fiiri wiilkaas, odagaas wiilkiisa.
Geeskaagii dheeraa ku garaac balaayo Xamar, waad ku boorikaastee, guuriyaad ka shidatee, ha soo noqon balaayoy. Kol Banaadir qaboo guula Xaawo gaadho garabkayga iyo Gedo gobol.
Ilaahay aan ku dheershay, ninkaas aniga waa nin aad igaga weyn, ugu yaraan 10 sano waa iga weyn haddeen ka badnayn. Dami qof Somaliland ka socota oo ama Hargeysa beesha dhaxu ninkaas ka soo jeedaa, ninkaan ka soo jeedaa odagaa, hal nin oo cambaarayna ma aragtin weli. Haddaad maqasho saddex eray qoftu, haddaad ka maqashaba haba sii dhegaysan. Hadduu ku yidhaha Jamhuuriyadda barakaysan, habaa dhegaysan. Hadduu ku yidhaha dadka afka Soomaaliya ku hadla, dadka afka Soomaaliya ku hadla, hadduu ku yidhahdaa dhegaysan. Haddii uu ku yidhaahdo Somaliland, Somaliland qofka ku hayana asagaa dhegeysan. Saddexdaas baa dhegeysan. Saddexdaas waa saddexda jirada xanuunka fayrus ugu xun. Qof fayrus qabta ma la dhex tagaa? Fayrus hadduu qoftaas qabto, fayrus qabtaa le waa laga tagaa, soo ma? Qof fayrus qabtaad u gelaysaa meesha joogo oo ogtaa inuu fayrus qaba halis oon daawo lahayn. Marka waa qof fayrus qabta. Fayruskan waxa sifay doona aakhirkan sifay doona waa goa doontiina meesha sifay doonta oo sabab u noqon doonta. Wallaahi waa reer Sool, cid kaloo sifay doonta ma laha. Filterka sifay doonaan ku yidhi waa filterka laga sugaa, waa kuwaas, wax kale maaha. Muusan waa noo iclaamiyey. Ha u socoto halkeeda, ha ka socoto. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, see tahay?
Allah.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, Sahra.
Ciid wanaagsan kulligii inta meesha ku jirto Soomaali oo dhan. Haddaan hore usii galo, waxay tahay horta Axmed, qofka gurigiisa maalkeega iyo mininkeega iyo dhaaf meel loo maro malaha, ma fahanti? Qofka gurigiisa asaa iskale. Maanta hantidooda, dhulkooda, dadkooda, wadankooda qofkii difaacanayo, Ilaahay wuxuu ku yiri gartarada iyo garka kala garo, ma fahante? Ciddan waa laga gardaran yahay. Muuse gardaro garab haysata waaye. Ma aragtay?
Khudbadiisii maxaa kaaga baxay? Khudbadan maxaa kaaga baxay, Sahra? Khudbadan maxaad ugu baaqaysaa reer SC? Maxaase dadka Soomaaliya u sheegaysaa? Muuse hadalkaasi waa hadalkii oo shalay yiri ayuu maanta kusoo celiyey. Maxay is leedahay marka?
Ani reer SC waxaan leeyahay isdiyaariya, ninkaas cawada wuu idigu soo duulayaa. Markuu saas dhaho nabad nabad ma jirto waay, ma fahante? Ilaahay baa marka
Subaxdii shanta aroor madaaficiisu bilaabana rakibana carruurtii haweenka ku garaaca, soo ma ya?
Haa.
Aqligaas waay.
Madficiyo.
Laa ilaaha illa
madfaca Allah ku riday, madficiyo bilaaba, ma fahante? Waxaa kuu soo hartay inay reer SC isa seexinin. Mideeda labaad, aniga waxaan la yaabanahay dadka hadda ninka daaya hadlaayoo kale oo ku hay Somaliland Soomaaliya iskale. Waryaa, Gaalkacyo iyo maaragtay iyadoo la kala degan yahay, Baraxle iyo dhinacaasaa la kala goostay, hadda nabad lagu wada nool yahay. Ninka saas dhahay waa nin isbaaro dhigan jira oo siifigiisa xun ma ogi. Qof caafimaad qaba oo xalaal soo cunay oo diinta fahmay oo xaqa iyo xaqdarada kala yaqaano, ilmaha yaryarka hadda inta ku dhasho haddii la dhaho, kuwa Yurub ku dhasho waay, haddii la dhaho maaragtay sidan iyo sidan, waxay ku leeyihiin hooyo xaq ma ahano, saas ha dhihin hooyo xaq ma xaq kana xaqa lagu leeyahay. Dad ilmaha yararka haddii inta studio la iskugu keeno, yaa gardana kuwa haddii la dhaho inay kuwaas xaqa siinayaan hubaa. Laakiin dadka xanuunsanoo ninkii haddaa doctor Xabeeb u baahan iyo ma aragtay waxa oo isbaarada ilaa Guriceel ilaa meelaha soo dhiganayay oo siifigiisaba xun yahay, ya dad bilaadan looma jaa'ifeyn karo. Hawiyaha caafimaadka qabaan oo dhan xaqay u jeedaan, xaqdaradana waa ka heelinayaan. Laakiin kuwa xanuunsan Oo ma aragtay oo jirano isbaarada ku soo koreen oo xoolaha islaamka qabaan. Midda labaad, Axmedow, waxaan kuu sheegayaa tala waxaan aniga dareemay Suudaan waxaa ka dhacaya ma aragta? Soomaaliya 2 sano kabacdi 4,000 oo ciidan ah oo wada Habar Gidir ah Xamar la keenaa oo la qabsanayso.
Waa maasan tahay Saar, waa maasan tahay. Arrimahaas waxba kama warhayno, waa ku maasan tahay. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد.
Magacaada iyo saaxiib halkaad joogto adigoo maasan. Ciid mubaarak marku horeysa. Ciid mubaarak marka horeysa, magacaada, halkaad joogto adigoo maasan, saaxiib.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak وأنتم بخير. Waa Cabdiraxmaan Cali oo jooga South Africa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Soomaali weynta ina wada dhegaysanaysa dhammaanteenba iyo inta kale ee aan ina dhegaysanayninba, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cabdiraxmaan, maxaa kaaga baxa barnaamijka maanta khudbaddu jeesha Muuse?
Maanta khudbaddii uu Muuse jeediyey, Muuse horta dagaal buu cilaamiyey. Dagaalkana haddee kolley horta hal erey buu bedelay. Ereygii ahaa xuduuddii Ingiriiska uu mariyey wuu bedelay oo wuxuu yidhi Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali aabbihii baa xadkan dhigay buu yidhi, oo halkaa erey wuu bedelay. Laakiin dagaalka hadda la qaadayana inuu daba dheeraanayo oo kii Soomaaliya Itoobiya ay galeen oo kale uu noqonayo ayuu ku qiimeeyey. Macnaha wuxuu waxaan u aragnaa uu nin ma garanaysayey ma garan meeshuu rabay ay waxba uga suurtogeli waayeen oo meeshii ku hongoobay, ma garat?
Waa garta.
Marka walaala, Soomaalidu isku aragti maaha. Ninkan TV-ga hadda kuu shidanee aad dhegaysanaysid waxyaabaha uu ku hadlayo ninkaa weyin waad aragtaa. Dadku isku aqli maaha, isku maskaxna ma aha. Inta la aqliga ah Muuse iyo inta la ra'yiga ah halkan aad ku kala garanaysaa, dadka soo galaa xitaa ku kala fahmaysaa, ma garan? Nin baa hadda kula doodayay oo macnaha adiga wax kaa sheegayay, adigaaga sidan u dadaalayay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo ma garanaysayey waxqabadkeeda meel inuu ma garanaysayey hanuuniyo oo dadka uu Ilaahay baa hanuunka iska leh uu dadka wax u sheego u soo fadhiistay, waktigiisa qaaliga ahaana ku lumiyey. Maalinkan maanta adiga haddana eed korka kaa saaraya, dee dadkaasoo kalena waa nagu jiraan. Ninka Muuse lagu leeyahay kow, ninka lagu leeyahay ma garanaysa Axmed Madoobe waa laba. Labada nin iyo in kale oo fara badan oo hadda joogta weligood iyo allahood ma maqasha xadhig bay jareen oo meel bay dhiseen, ma maqasha?
Ma hadda wax dhismaaba mid taale waxay tahay dhismaba kama hadlayna, dad baaba magaalo dhan ayaa la qaxay dadkeedii la gumaada. Waxa lagu gumaadaana adigu ma sheegi kartaa? Waxa lagu gumaada waxay tahay ani aan kuu taliyo iyo ii talimiis aqliga saasa dad aan isqabanin.
Waxa lagu gumaadayo SSC lagu gumaadayo waan ognahay. Waxa weeyaan aan ku gumaysto, dhulka aan kaa qaato, aan ku dilo, ma garanaysaa, raalli ahow, intaasaa lagu hayaa, ma garad?
Waa gartay, laakiin hadda ka hor Cabdiqaadir waxaa la yidhi, ma taqaana raalla wadan magaca qaldaya. Cabdiqaadir ka caawa batee.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, waxaa jirta Cabdiraxmaan, waxaa jirta maamaha dhahaysaa waxaa tirta hebelow saas macnaha gudunteeda geedow ahaa gudunteeda ku jirta maahan ima goysin. Aniga waxaan horta sababta ay 15-ka sano kusii joogeenba.
Gudiyaha imaadan goyseena qaybiga mid ay u kaa jirta.
Haa, ay u kaa jirta. Horta sababta maanta keentay waxay ahayd shalay qaybsanaanta reer Khaatumo ay qaybsanaayeen iyo cadowgii Etoobiya oo lug ku lahaa arrintan shisheeye loo kaashaday oo been loo sheegay oo laga dhadhiciyey in halkan argaxiso joogto iyo saas. Laakiin dadka SC waa dadka Soomaaliya xorriyadda ay haysato halkii ay ka timid, iftiinka Soomaaliya ay haysato ama Afrika ay haysato halkii ay ka timid wa haddii xaqiiq laga hadlayo.
Waana dad Soomaaliyeed, dadka runtii maarata dowladnimada dadka Soomaaliya dadka u horreeya oo runtii horbood oo maarata taariikh fiican ku leh.
Waa run.
Marka aniga caawa walaalnimo Soomaalinimo anagoo hadlayna, ma waxaan jimayn karaa ama aan mid aan jimayn karaa ama aan dhihi karaa ha heshiiyaan nin gurigiisi inta lagu soo xadgudbay la baabiyey?
Waa run.
Bal caawa Xasan Sheekh iyo dadka lamidka ah ee maamulkooda ku jira, qabiil qabiil dul haystaa ma jiro. Sidee loo ogolaan karaa qabiilkaas ha ku haysto? Aqliga saliimka. Midda kalese, rabitaan siyaasadeed inuu iga galo dad dhiigood iyo sharaftood qabiil dhanoo Soomaaliyeed ee cagta ka hoos mariya, aqliga saasa maanta ku fikira 2023 oo dunidii casri tahay, maxaad dhihi kartaa qofta saas? Mayse adduunyada waxaad Soomaali dhihi kartaa dad 30 sano ka hor naga dambeeya ama 40 sano naga dambeeya aqliga saas. Markaan fiirsho waxaan yidhi odayaashan maanta horbooda Muuse iyo gruubkiisu siyaasadoodu waa siyaasad, iyo Xasan Sheekh balaftiisu waa siyaasaddii 40 sano ka hor ama 50 sano ka hor adduunyada ka socotay oon dhalaan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal. Horta mid baan suurtagal ahayn waxa la yidhaah wada hadal. Nin intuu magaalo iyo ummad Ilaahay ku duulay oo madaafiic la dhacaya oo ma garanaysaa ayay dhashiiki iyo baalkii u rakibtay oo ma garanaysaa BM la dhacaya oo ciyaalkii qaxiyey oo magaaladii dhulka la simay oo intaasoo dhan xabad la dhacaya, in la yidhaahdo wadahadal baa la gelayaa, xabad ha la joojiyo ama seenoo ma garanaysaa wadahadal ha la galo, taas waa dulmi weyn oo aad iyo aad u weyn wey. Wadahadalka marka la gelayo waa in cidda gardaran hadal lala galo oo dadka meesha soo duulay ee ummadda Ilaahay Soomaaliyeed
Duulaanka qoftaa duulaanka joojis macnaa intaasoo fiiri, haddii wadahadal imaanayo duulaanku waa inuu joogsadaa oo cidda duulaanka soo qaaday duulaanka ay duulaanka joojisaa.
waa in ummaddan Islaam
Ha hadal se u hadli karnaaba.
ummaddan Soomaaliyeed ee lagu soo duulay ee carruurtoodii iyo ma garanaysaa maatidoodii iyo waayeelkoodii la laayey, waxna qaxeen, waxna la laayey, magaaladoodiina dhulka laga simay, waa in dhulkooda looga baxo, kadibna hadday ogol yihiin wadahadal lala galo.
Exactly.
Laakiin wadahadal baa la geli inta ummad Ilaahay oo Soomaaliyeed lagu soo duulo oon waxba ka haysanin oo ma garanaysaaye magaaladoodii iyo ganacsigoodii iyo ma garanaysaaye maatidoodii iyo awlaadoodiiba la qaxiyey, in haddana la yidhaahdo wadahadal baa la geli. Wadahadal maxaa lagu geli? Ma nin soo duulay oo magaaladii madaafiic lala dhacaya hadal lala geli? Waa kuma ninka hadal la gelayahay?
Waa runta. Aad iyo aad u maasta barada guuleyso, waa mahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Calaykum salaam, waa ku salaamaya Axmedow, adiga muwaadiniinta ku dhegaystahay.
Yuusuf USA saan rajeynay.
Hahey, waa ku salaamayaa oo anugu horaanu gelayaa maadaama dad badan oo ay lineka ku jiraan. Nio Muuse horaa hadalkaagaan dig hor u dhegaystayo, adigu hadda ka horaa iriyayo kuwa ma joogaan 2000 iyo ninka la yidhaahdo 2023 Muuse ma joogo iyo dadka la midkaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Waa gal codkaada igu soo dhow mikrofoonka. Maxay tiri Yuusuf? Ku celi, ku celi ba. Haye, hadallo badan oo xikmad badan oo cajiibna waa TV waa kaa qoray iyo hadallaa tiro badan oo soo baxay. Horu gal.
Muuse ma joogo iyo dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed badankoodu ma joogaan 2023. Ma faham?
Waa gartay.
Mana ogo waxay ninka siyaasiga ee Soomaaliya shalay wuxuu yidhi ma og, maanta weji kale kula imaahaya.
Waa gartay.
Marka mid horta reer SSC aan leeyahay. Reer SSC waxaan leeyahay dagaal u diyaar garooba, Soomaali oo dhan idinla jirto, niyaddaan idinkala jirnaa, waa idin ducayhaynaa. Ee ninka la yidhaahdo haddii aan gaba
Ku celi meeshaas, ha lagu maqlay. Mar labaad ku celi Yuusuf. Waxaa tiri reer SC, warkaas ku celi. Reer SC dagaal ha u diyaar garoobaan oo Soomaali o dhan la jirto.
reer dagaal u diyaar garooba, dagaal u diyaar garooba, Soomaaliyuna waa idinla jiraa. 99.9% Soomaali waa idinla jirtaa.
Ilaahayna waa la jiraa, u raaci.
Dagaal u diyaar garooba, Ilaahayna waa idinla jira.
Ilaahayna waa la jiraa, gardara Ilaahay lama jiree.
Dalkaasaad leedihiin, xorriyadda dadkii keenaad lambarkow ka tihiin.
Sax.
Dadkani waxa waaye dadkii laga ilaali jiray dalka, kankool faraaradaha looga hay jiray, wixii oo soo baxsaday waa. Marka wuxuu yidhi haddaan dhididka iyo wuxuu yidhi ninkii lo'dii ku gabiyey oo ninka la yidhaahdo lo'dii u gabiyey, lo'du had iyo jeeraale waxay u baahan tahay in aad loo ilaaliyo oo aad loo dhaqaaleeyo.
Waa gartay. Ha. Loo dhaqaalay.
Wuxuu yidhi marka haddaan dhididka iyo dhiigga la cabsiin, qaalma dhiimana sooma dheelaanuu dhah.
Waa gartay.
Ma fahan? Lo'du waxaan ceelka keeni mayso dhahay.
Maalmo dhiiman sooma dheelaan. Haddaan dhididka la cabsiin.
Qaalma dhiimana sooma dheelaan haddaan dhididka iyo dhiigga la cabsiinuu dhah. Ma fahan?
Macnaha haddaan aad loogu dadaalin waxaa waaye yani neef.
Sababtay taa lo'du saddex Ha, 3 maalinay biyo moogta, dhulkuna biyo la'aan u ahaa jira oo looduna 3 amba 2 beriyay soo qatimaysa. Ma fahan? Marka waa inay hesho rag islaba roga. Marka reer SSC waa idinla jirnaa, waana mahadsantihiin. Taas ayagaan leeyahay, iska dhiciya, dagaalna ma yaqaanin, 30kii sanona ruwaayaday meesha ku dhigayeen, ma fahan?
Marka riwaayadda waa fashilantaad leedahay reer SSC dusha ka riwaayadda fashilay. Haye.
Durbaankiisa rahalganay dhagaysahayeen, ma fahan?
Waa gartay.
Marka taasaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay.
Durbaankaas harhalka waa la isku raacay. Haye, durbaankaas harhalka qarnaanaayo cirkaan soo duminaayo, maaragtay, ya hadallada cajiibka ah oo maaragtay ii sheegay ya dhulka iyo cirkan kala haynaayo.
Maya, waa waxa waaye waa ruwaay. Marka taas ayagaan leeyahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarta reer waqooyi, gaar ahaan beesha Isaaq, waxaan leeyahay niman yahow, aan dalka dhisanno, aan hormarinno dalka yaga, aan horu wadno, nimankan iska qabdha hogaamiye kooxeedyada ee ninka la yidhaahdo. Taasna reer waqooyigaan leeyahay. Soomaalida kale waxaan leeyahay, haddaan rabno inaan sii jirno oon dalka yagu sii shaqeeyo oon nala gumaysan oonan gumaysi dib ugu laaban, aan taageerno xaqa iyo halganka socda, aan taageerno. Haddaad niyad ku taageeri karta ku taageer, haddaad sidii Axmed oo kale iyo muwaadiniin badan aad codkaaga ku taageeri karta ku taageer, haddii aad maskaxda kala jiri karta kala jir, haddaad dhaqaale ku beeri karta ku beel. Qof kasta oo muwaadino Soomaaliyan leh.
Waa gartay, laakiin Yuusufo midaa ka tagta, laakiin Yuusufow adeerkaa ah waddanka madaxweyne ka ah meeshii loogu talagalay iyo halkii laga rabana ma istaagin. Haye, ayadar ka war marka warka bixi.
Allah hashana manaag baa howdha.
Mase ka tiri waa ku haysataa ilaan hadal taariikha qormaysa. Yuusuf, dhegeyso, taariikh baad qormaysa.
Wuxuu yidhi casha taariikh ma yaqaan Xasan Sheekh. Horta nin yahow, dadku waa inay wax fahmaan. Waa kuu sheegay Xasan Sheikh iyo dadka la joogaahi ma yaqaaniin taariikh, lagana sugi maayo. Wuxuu yidhi sidaqa anaa reer salka ayaa xoogaa gacan adayg lagu tilmaami jiray, ma fahan? Oo markay kulanka yimaadiin, ma fahan? Anugu aniga ah. Wuxuu yidhi sadaqa reer Cali Gaaf saaka salaadi la keenay 9-ka saacna la joogo, anigu taa sugi maayo oo waxaan soo socon waayo dadka siraadki la geeyey ee saaqi cid la kor saaray oo soo baxa inaan salsalaamo, taasna uun sugi maayo oo waxaan soo socon waayo. Xasan Sheikh iyo nimanka ku dhafan dowladnimaha ka sugina, waxaan ka baqayaa, horaana inta uga sheegay, inay dadka reer Muqdisho, gaar ahaan beelweynta 80%-ka ka ah Muqdisho, inay isku diraan oo dhiig maryo dhiig la kala furo. Taasaan ka baqa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu 3da sano u herto Ilaahay nabad ku dhammeeyo asoon dagaal sokeeyana gelin Xasan iyo dadka la joogo.
Waaya Yuusuf, waa ku weeraraya, iska ka celi saaxib. Walaalow, magaca maanta magacii masiiba maray baxaan. Shalay Soomaali dhammaanteed waxay lahayd Hawiya dowladnimo wax kama yaqaan. Caawa aan qabiilka adeegsano erey qabiilka. Maanta hoggaankii dalka Hawiye ah, midnimadii Soomaaliya waa muqadis, dastuurkaa dhigaaya qiimaha ay leedahay midnimaduna. 30kii sano adduunyada aqoonsan weyday midnimada Soomaaliya inay la dhaawaco diiday. In maanta adigoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyada, adigoo dalka hogaaminaya, adigoo beelweynta Hawiye weliba madax maarata ii sheegay maanta matalaya ummadda Soomaalida o dhanna madaxweyne u ah, magaca beelweynta Hawiyena qabiil ahaan ka wata, beesha Abgaal weynena qayb ka sii ah, Wacaysna la yidhahdo Abgaal oo u welbixsanyana kasii dhashay. Walaalow gacli, taariikh madow oo weliba waa kuu sii raacinaya. Horeyna adeerkii waa adeerka Xuseen Kulmiye Afrax. Markii Maxamed Siyaad Barre la bixiyey, waxaa la yidhi: "Xuseen Kulmiyow, dalka maxaa u badbaadi weyse?" Markaasuu yidhi: "Maxamed Siyaad anaa iska badbaadiyey, maan dalkan badbaadi karin. Aniga haddaan ka badbaadi ayaa nasiib taagana." Hadalkaas waa laga qor Xuseen Kulmiye, Allah u naxariisto. Aniga haddaan iska badbaadiyey aa nasiiba, dalkan kama badbaadi karin. Hadalkaas macno badan baa loo macnaysan karaa. Waxaa loo macnaysan karaa inuu ahaa nin aanan maaragta dal dan ka lahayn. Waxaa loo macnaysan karaa inay ka hoos baxday. Waxaa loo macnaysan karaa inuu asiga laftiisu nin lafiisu cabsada u ahaa. Waxaa loo macnaysan karaa macno badan buu lahaan karaa. Waa nin 21 sano madaxweyne ah, ku-xigeenka dalka ahaa, walow aanan dhagar iyo dhibaato mid taariikh madow aanan laga qorin, laakiin haddana waxaan lahayn hadal wanaagsan oo noqda oo runtii taariikh noqda oo cajiib oo dadka Soomaaliyed meel ugu qorma lagamana hayo, wax dadka dhaawacan lagama hayo. Laakiin nin madaxweyne ku-xigeenna magacaas unbuu Xuseen Kulmiya caawana khudbad xataa uu khudbaday meel uu ka khudbayay ilaa hadda ma hayno taas. Marka Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba mar soo noqdo. Waa madaxweyne lalahaa khibrad shaqo ayuu xoogaa yar kororsaday. Haddii asigoo madaxweyne ku-xigeena dastuurkii dalka uu qiyamiyey oo midnimada Soomaaliya aad mooddo inuu mugdi geliyey oo diyaarna u ahayn arkayso, Asigoo maanta ku qanacsan dadka Soomaaliyeed ee dhibaateeyey, dhibaatada ku dhacday ee gobolka SSC ka soo jeeda ee maanta u qaxay, inay maanta dad ajaanibi maanta arrinta Soomaaliya ay gasho, asagoo waddanka madaxweyne ka ah, Etoobiya iyo dalal kale ay farageliyaan. Adeerow, taariikh madow oo magacii ahaa Hawiya dowlad ma noqon karaa? Mid saxa soo noqon maa, saaxiib, aan runta kuu sheegay.
Anigu horaanu sheeg, anoo Hawiye jamcayn. Waxa waaye dadka eliitka 400-ka nin ee Hawiye ee siyaasiyiinta Hawiye ugu sarreeyo, saddex ama afar aa u qalma inay muwaadiniinta Soomaaliyeed hogaamiyaan. Ma faham? 97-da kaleeto Hawiye dad wanaagsan baa ku jiro. Ma faham? Ciidankaad arkayso Budbud iyo Damcay Rooro iyo Darqoojis iyo ka diriraayo, oo ninka la yidhaahdo ilaa Xaradheere ka diriraayo, oo Hiiraan ka diriraayo, oo meel kasta ka diriraayo, waxaa qaybta ugu badan dad Hawiyaha qayb ku leh. Ma faham? Oo qaybta ugu badan. Nin kale Xasanna ninka qayrka sugaayo Farmaajo marka uu imaahayay oo Xasan Cali Khayrow ciidanka u diriyey, Xasan Cali Khayrow ciidanka xaadir yaalay oo si aan mushaar u siin. Dadku waa inay ogaadaan horta. Wuxuu yidhi 5000, 4500 oon rajisgaraysnayn aan arkay. Madaxweyne Xasan Cali Khayrow, ciidanka adaa madax ka ahow dhahay ee soo qor. Ma fahan? Ciidanka diriraayo ee ilaa iyo Ceelbuur ku socda dowladdii ninka la yidhaahdo dadkaasaa. Marka dadkaasi way noo joogaan, laakiin dhibaatadu waxay naga haysataa qabyaalad saa isaga daba wareegaysaysa. Haddana waa isla joognaa, Axmedow. Horta Hawiya siyaasaddu waa uga dhammaan. Ma fahan? Beel idhagayso, beel reer adeerkayna horta sallaanka way ka dhaceen, mudulooda kusoo xigee sanadkaanay ka dhacaya. Ilaahayow, Hawiye Xawaadle iyo ninka la yidhahdo Murursada ay ka haraan, laakiin dib dambe siyaasad ugama sheekay karaan. Hakaana ka dhagaysan dalkaanu in ayaga laga badbaadiyo. Anigu taasaan aaminsan, ma ahan anigu munaafiq ma ahidi. Ogow, nololna waan haysdhaa, ninka la yidhahdo meelaan deganahna waa haysdhaa, sharafna waan ku noolaa, laakiin uma qalmaan nimankan. Axmedow, aniga walaalkay Cumar maxaa Sheekh hadduu wax ku dheelayo, Cumarow, shaqadan uma qalantaan le xaqaanu leeyahay, aakhiradaydaa ku jirto, sharafkayga iyo dowladnimadaydaa ku jirto. Ma faham? Marka uma qalmaan, waana sidaas sheegtay, 97% waa in la tuura, ama boqolkiiba xataa 98 uma qalmaan. Xasanna annaguna ma dooran, Soomaaliyuna ma dooran. Xasanna inuu ku soo noqdo, Xasan waa stuuj, waa wax la isticmaalo. Xasan Sheekh anaa ku dhaha waa shaqs, waa wax la isticmaalo.
Yuusuf, marka Yuusuf, ma rajo ma ka qabtaa marka haddii madaxweynihii midnimada Soomaaliya uu saas ugu bareeray asaga iyo kooxdiisu, ee maantana fursad weyn oo magac taariikh ay qormi lahayd uu ka leexday, isagoo dana gaaron annaga aan ogeyn waxay yihiin ma naqaan, Ilahay baa yaqaane, kuma dambaabi karne ay jiraan, ma is leedahay wax ka weyna Xasan Sheekhna beri ku dhaqmi karaa oo dalkan qarnimadiisu shaki geli karaa, ma is dhihi kartaa marba hadduu saas sameeyey?
Yaa saddexda sano soo socota waxaan Ilaahay ka baryayaa inuusan dalka qarannimadiisa meel uusan gelin, oon dhibaatada adduunyada ka dhacayso oon hadda kasoo baxaynay uusan dib noogu celin. Wallahi Ilahay ka barya ee rajo kama qabo inuu dal xureeyana, rajo kama qabo. War ciidankii la layhaya oo ninka la saraakiishii la layhaya oo ninka la yidhaahdo meel noo fiyaabi ma jirto. Marka Xasan Sheikh iyo dadka la jooga ha ka sugin dowladnimo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu saddexda sano iyadoon dalka aanan ummado kale uusan u gacan gelin. Sababtay tahay, Axmed, dadka Soomaaliyeed aanu sheegaya, Axmedow, adiguna waad dhegaysanaysaa, hadalkaas inoo duuban yahay. Dalku hadduu gacantayada ka baxo, waa inaan dib handana u restart u samayno, yacni inaan dib isu soo kabno oon dagaal dib u galno. Ma fahan? In hal shaksi amba 10 hogaamiye ay dagaal dib noo geliyaan een dib u xurayn galna handane wax dan inooguma shurta maaha. Marka
Allah ku dhowro Yuusuf, waa kaga mahad celinaa sida Soomaalinimada leh, wadanida leh. Allah ku dhowro saaxiib, waana maasanta. Hadal taariikhi ahaa qortay, hadallo badan oo aad tireen waa soo baxeen, waxaana taariikhda ayaan xusi doonta. Waana ku maasantaa Yuusuf, guuleyso saaxiib.
Waa mahadsanta.
Allah Ciise, maasha Allah. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV, waana warbaahinta keliya ee xorta ee bulshada u adeegta, waana warbaahinta aragtida bulshada si toos usoo gudbisa, waana warbaahinta mar walba fikirka shacabka si toos usoo gudbisa, waana warbaahinta falaqaysa arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo arrimaha falaqaynta siyaasadda ee arrimaha bulshada dalka gudihiisa. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak saaxiib, magacaad halkaa joogto?
Soomaali Wadani TV, aad baan kuu salaamay. Geela la yidhaha, waddanka Holland baan kaala soo hadlaa. Baryaan maanan inaan ismaqala. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak saaxiib gel.
Waxa weeye arrinta aad ka hadlaysay waan dhegaysanayey, in badan baa dadku hadlayeen, laakiin adeer anu waxaan ka hadlayaa horta wax aqoon iyo cilmiyaan ka hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, Ingiriisku markii uu la dagaalamayey reerkan Dhulbahantaha la idhaa ee diyaaradaha kula dagaalamayay, maxay diidanayeen? Ilaan heshiis baa Ingiriisku reeraha kale oo dhan baa la galay. Anuu nin reer waqooyi aan ahay, ma garanaysaa? Waxaa la idhahdaa Warsangeli Treaty, Googleka waad gelin kartaa Warsangeli Treaty, Habar Jeclo Treaty, Habar Awal Treaty, Gadabuursi Treaty. Heshiisuu reer walba la galay, laakiin Dhulbahanta heshiis ula galay Ingiriis ma jirto. Waanay la dagaalameen oo waxay yidhahdeen annagu gumaysinama lanama gumaysan karo.
Sax.
Diyaaradana waa lagu garaacay. Maaha sayidku lagama hadlayo Daraawiish, Dhulbahanta oo dhan baa diiday in Ingiriis soo galo. Dadka kale oo dhan heshiisya galena waxay ku jiraan Googleka. Dadkii Ingiriiska la dagaalamee diyaaradaha lagu duqeeyey ma ogolaanaya inay reer yaroo Soomaaliyeed ay dhahdaan annagaa ku gumaysanayna?
Maya, lagama yaabo inay ogolaadaan, way adag tahay.
Ingiriis bay la dagaalameen oy ku dhinteen oy ku baaba'een oy ku balanbaleen oo ay weligood lama
Waa garan, taas waa taariikh hore, laakiin hadda midda caawa casrigaa baan ka hadlayna. Khudbaddii maanta Muuse jeediyey, Jaamcow, waxa kaga baxay.
Walaalo, Muuse Bixi horta taariikh ma yaqaano, aqoonna ma leh, askari weeyaan. Eeg, bini hadlo heshiiska, anuu reer Hargeysaan ahay, heshiiska waan akhriyey. Ingiriiska waxay kula galeen dhulka yaga inaanay naag Ingiriisi ku dhalin. Ee nimanu waa inaad keenta bay yidhahaan, niman eenaad naagba noo keenin.
Hay, war waan gartay, laakiin hadda hadalkii caawa khudbadda maxaa kaga baxa hadalkaasi?
Dabeedna Ingiriiskuna haddaad tidhaa muslim noo keen, Bakistan muslim oo Ingiriisku ku keenaya haddaad tidhaa marka gay and homosexual baa la keenay.
Hadalkaas hadalkii uu yiri iyo maxaa ka duwan? Haye.
Dalka Soomaaliyeed miyaad ku aragtay meel 40 nin laysku qabto oo layidhi 40 Soomaaliyeed oo maxkamad lasoo taagay?
Maya, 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 wama anigu lafteeda dacayadan u haystaa ilaa hadda weli maaragtay ii sheeg, taas waa rumaysan lahay, way iga dhaadhici laadahay wallahi inaan ma ku sheegin, waa iga dhaadhici laadahay.
Yaa walaal.
Welina barnaamij kama samayn oo annaga kuma aan samayn barnaamij, waa naga dhaadhici laadahay.
Waxa isweydiin leh, sidee dad Soomaaliyeed lagu dhaa niman baa Hargeysa 40 baa laysku qabtoon maxkamadna lasoo saaray, lamana dilo, waa reer hebel iyo reer hebelo, lama dili karayo, laakiin heshiiskii bay ku jirta Ingiriiska. Marka 40-kaa nin horta meel ha saaraan intaanay dad kale aafeynba, laakiin Dhulbahante Ingiriis baa u taag waayey. Waa dadka Soomaaliyeed ee weligood gacan gumaysi gelin, ama Talyaani ama Ingiriis. Marka imika Muuse Bixi inuu yidhaahdo xuduud baan xidhay, xuduudku halkuu ku qoran yahay? Wax xuduud la yidhaha maba jiraba, waayo Ingiriis Dhulbahante ma gumaysan, Warsangelina ma gumaysan, heshiisyaa la galay.
Macnaha anigu iyadoo kooban basoo looma dhigi karo dagaalkan sii wadeena ma hadalku dagaalkan sii socona waa macnaheedu intaas soo maa marba adigu haddaan ku yidhahdo xuduud iyo meelahaas arag soo dagaalkan sii wadaa maaha, macno kale meel lagu fahmi kartaa.
Heshiisyadiina waxa weeye 60-kii baaba ya Walaalo, horta wax xuduud la yidhaha ma jiro. 60-kii ayay xorriyad qaadatay Soomaaliya.
Waa gartay.
63-kii waxaa soo weeraray iyo 64-kii Itoobiya soo weerartay Soomaaliya. Heshiis waxaa jiray markaa Lome, waddanka Toogo lagu galo ee Afrikaanku ku galeen, dhowr waddan oo Afrikaan aha markaa. 63 waxaa ku qoran Lome Treaty baa la yidhaha, waa caasimadda Togo. Haddii aad akhrido waxaa ku qoran xuduudada sidii gumaystuhu uga tegay ha loo daayo. 63-kii baa heshiiskaa la saxeexay. Itoobiya 64-kii soo weerartay Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi heshiiskii aynu dhigannay 64-kii baa sidaa ay ka baxa dalka 64. Marka 1960-kii baa horta Soomaaliya midowda, wax xuduudiiba ma jirinba. May fahmaysaa inaad?
Waa gartay, laakiin cajaladahan beenta oo dadka taariikhda beenta laga dhadhacsilo le dowlad baa laba dowlad baa midowday.
Dowlad Somaliland la yidhaahdo oo calan lahayd oo madaxweyne lahayd oo adigu aad maqashay weligaa ma jirtaa? Mase gobol Soomaaliya kamid oo xoroobi u ahaa? Dadka inaad fahamsiis taariikhdaas, taariikh la qaldayaa jirta dadka moogta oo qalad loo fahamsiinayo oo horgeshaba hadda arkaysa dad badan oo xambaarsan arrintaas.
Waqooyi baan waqooyi baan ahay, laakiin calanka la sitay aaway?
Ma hayno. Calanka ma hayno.
Marka xorriyadda La qaatay, UN-ta ma laga soo registeray United Nationka oo member of United Nation ma noqonay oo calan ma la tagnay UN-ta? Waa maya.
Ma.
Dal Soomaaliyeed oo 60-kii, anigu waxaan la kulmay, been kuma sheegaya, waxaan la kulmay nin wariye ahaa oo 1960 26.